بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول السيوطي رحمه الله تعالى: من يتساهل في السماع والأداء كنوم أو كترك أصله رددا، وقابل التلقين والذي كثر شذوذه أو سهوه حيث أثر. Waxaan weli kusoo dhex jirnay man tuqbalu riwaayatuhu waman turad. Wuxuu leeyahy mualifka raximahullah: man qofkii saahal fududaysta fi samaaci, samaaca markaas wax soo maqlaayo oo wax soo warinayo, mashaa'ikhdiisa wax ka maqlaayo, ninkii sahlada, iyo waladaa'i gudashada markii uu wax gudanayo riwaayada oo asaga wax warinaya ninkii fududaysta. Fudaydsiga waa mithla eesh? Ka nawmin, hurda oo kale waay, wuu iska hurdaa. Markuu sheekha xadiidka akrinayay buu hurdahayey. Aw ka tarki aslihi, markii uu wax warinaya asalkiisii buu ka soo tagaa, markaasuu laqbado samaynhayaa, asalkiisii kama warinaya. Urdudan raddi, hadalkaas iska tuur buu kale, ninkaas xadiidkiisa waa la radin. Yacni qofka haddii uu mutasaahil yahay xagga samaaca iyo xagga adaha labadaba, xagga samaaca sidaas mathalan mutasaahil ku noqon karaa, wuu hurdaa markii xadiidka uu warinayo, sheekhii dadka xadiidka uu warinayo isaga uu iska hurdaayey. Ama mathalan xagga adihii markay tahay asalkiisii kama warinaaye, wax iyo aasan si fiican usoo xifdinin buu warinaya, asalkiisii buu iskaga soo tagay, ninka isaga xadiidkiisa lama aqbal ayuu ku leeyahay. Man qofkii yatasaahal sahlada fududaysta fi samaaci, samaaci buu fududaysti, ka nawmin hurdadii oo kale, wal adaa'i adihii buu fududaystay, gudashadii waqtiguu riwaayada asaga warinayey oo dadka u warinayey buu fududaystay, ka tarki aslihi way fardudan raddi, hadalka xadiidkiisa raddi. Wa qaabila talqiini wardudan raddi qaabila talqiini, talqiinta ninka aqbalahayay raddi xadiidkiisa. Talqiinta uu aqbalaha waa sidee? Wax kitaabkiisa inuu ku yeelay in kale aasan ogeyna laleeyahay, maarata waxaas iyo waxaa saas warisay oo sidaas ah, nacam buu leeyahay, xadiidkii baa laga warinayaa, wixii baa afka looga ridi, markaasuu sheegi. Marka talqiin baa la yidhahaa. Xadiidkiisa lama aqbalaya dee nin oo dadaalay maaha, wax asalkiisa aan ku sugnayn oosan ka soo warinin ama aasan xifdisnayn ayaa laleeyahay sidaas iyo sidaasaas noo warisay, nacam buu leeyahay. Marka waa talqiin, marka waa la radin buu leeyahay. Waqaabila wardudan raddi qaabila talqiini, talqiinta ninkii aqbalay aqbal raddi. Waladii qofkiina raddi xadiidkiisa, wardudan raddi alladii kii kahura uu batay shuduuduhu, shuduudkiisa shaadnimadiisa, aw sahwuhu sahwigiisa asbatay, xaysu meel athara uu soo naqliyey xadiidka uu wariyey min xifdihi, xifdigiisa uu ka wariyey. Ninka hadduu xifdigiisa xadiid ka warinayo, asal aasan ka warinaynin kitaab ah, oo mukhaalafadiisana ay badan tahay ama sahwigiisa uu badan yahay, liannahu qofka dabdigiisa maxaa lagu ogaan baan soo marnay markaan soo marayna xagga inuu xufaadda aas waafaqaayo oosan khilaafaynin. Marka shaadkiisaa batiyo xufaaddii waxay warinayan waxaan ahayn uu warinayaa, wixii baa ku bateen, ama khafladiisiibaa sahwigiisibaa batay marka xifdigiisa markuu wax ka warinayo, xadiidkiisa raddi buu ku leeyahay. Wardudan raddi aladii kii kahura batay shuduuduhu, shuduudkiisa uu batay, shaadkiisa uu batay, oo sahwuhu sahwigiisaa batay, xaytu meel athara uu soo naqliyo s wariyay xadiidka min xifdihi, xifdigiisa haddii uu ka wariya, haddii uu sahwigiisa ama maaragtay mathalan talqiin uu bata sahwigiisa ama shuduudkiisa uu bata, raddi buu ku leeyahay. Qaala jamaacatun kubar: waman yucaraf wahmahu huma asar yuraddu kula maa rawaa waquyida bian yubiina caalimu wacaanada. Qaala jamaacatun, waxay yidhaheen jamaaca, jamaacadaasoo kubar yacni weyn, jamaaca oo cudamo ah, ahlu cilmi kibaar ah, waxay wariyeen inaa la ixda alkubar, kubraa baa kubar lagu jamciyey. Qaala jamaacatu, waxay yidhaheen kubar, jamaacadaasoo kubar yani ay kaabiriin ah oo maaragtay ahlu cilmi ah, waxay yidhaheen maquul qowlka waa kan: waman qofkii yucaraf la ogeysiiyo, la bara, la aqoonsiiya, huwa asaga wahmahu wahmigiisa, qaladkii uu galay qofkii loo sheegay, uma asara daa'ima, qaladkiisii wuu iska daa'imay asagoo loo sheegay.
Yuraddu, waa la celinaya, waa la radin. Kulumaa rawiya oo rawaa, wax kastoos wari waa la radin. Qalad buu galay, qaladkii baa loo caddeey, waa haddana qaladkii buu warinaya. Wax kastoos wariya waa lama aqbalaya, waa la radin, liannahu mucaanid wey qofka isaga, marka waa la radin. Laakiin wuxuu ku leeyahay bacdu ahlilcilmi waxay ku qaydeen marka la radinayo qofka wax u caddeey oo qaladkiisa ninkan tusiyey qof caalim ah hoos ku kalsoonaan karo oo baabka cilmi uli inuu noqdo. Markaysa waquyada waxaa lagu qeyday wahmigan la caddaynaya bian yubiina inaas caddeeya oos u daahiriya caalimun nin caalima oo wacaanada markaas kadib aas caanada oo mucaanada la imaada ayay ku xidheen. Marka qofkii qaladkiisa loo sheego oo qaladkiisa iskaga madax adkaysto haddana ku socda, xadiiskiisa waa laga tegaa buu ku leeyahay. Qaala jamaacatun, waxay yidheen kubarun oo waaweyn culamaa: waman qofkii yucaraf la bara oo loo sheega, la aqoonsiiya wahmahu qaladkiisa iyo khata'iisa qofkii loo sheega, huma asara daa'ima haddana yuraddu waa la celinayaa. Kulamaa rawaa, wax walba oos wariyay waa la radin. Waquyida waxaana lagu qayday, waquyida waxaa lagu qayday bian yubiina inuu u caddeeya qaladkaas caalimun qof caalim inuu u caddeeyo oo lagu kalsoonaan karo oo wacaanada aas cinaado ayaa lagu qeyday. Ee qof aasba ku kalsooneen qofkii oo maaragtay yani kan waxba ma yaqaano uu leeyahay, haddaas wax u sheegan oo iska aqbali waayey, markaas laguma xirayo ku leeyahay. Wa acraduu fi hadihi alasmaani can ictibaari hadihi almacaani licusriha mac kowni da lmuraadi saara baqaa silsilati alisnaadi falyuctabar takliifuhu wasitru wama rawaa ahbata habtun baru walyarwi min muwaafiqin liasli shuyuukhihi fadaka dabd lahli. Wa acraduu way ka jeesteen, way iskaga tageen yani. Wa acraduu way ka tageen fi hadihi alasmaani zabanadan dambe can ictibaari hadihi almacaani, macaanidii aan soo marnay oo dabdiga loo shardinayo oo dhan in la ictibaariyo waa iskaga tageen. Oo riwaayada qofka xadiidka laga warinayo waa inuu sidaa ahaada, waa inuu sidaa ahaada, hadduu sidaa lama aqbalay aan soo leeyana kulli way ka teesteen zamanadan dambe. Liannahu riwaayada maaha waxa la ictimaadayo, waa kitaabka qoran maahin waxa la ictimaadayo, sidaas way ujeedada. Licusrihaa culayskeeda darteed ayay ugu jeesteen. Mac kowni dalmuraadi, iyadoo ay tahay ujeedada muraadka laga leeyahay oo riwaayada laga leeyahay xadiidka la warinayo, saara iyadoos ahaaday baqaa'u silsilati alasnaadi, isnaadka silsiladiis inay un baaqi ahaato ummaddan Ilaahay ku sharifi iyadoo looga jeeda ayaa maaragtay yaa looga jeedaa. Yani wuxuu ku leeyahay zabanada dambe, zabanada dambe kuway ujeedaan waxay leeyihiin wixii qarnu thalith ka dambeeyey. Yani marka zabanada dambe wixii qarnu thalith ka dambeeyey, 1100 sano ka horo wixii ahay, wixii ka dambeeya loo jeedaa. Liannahu riwaaye oo la ictimaadayo oo raawi la ictimaadayo waxaa waye waktigaas wixii ka horreeyin weye oo xadiidka qofka uu wariyay xadathanaa fulan can fulan can fulan uu leeyahy. Amaa dadkii ka dambeeyeen qofka silsilada xadiidka oos tirinaya inay silsiladan ummadda Ilaahay ku sharaf inay baaqi tahan baa looga dan leeyahay. Laakiin waxa la ictimaaday maxay yihiin? Usuusha kutubta baa waxa la ictimaaday. Waxaan soo marnay xadiidka aas ka qaadanaysa kitaabkan xadiidka oo mathalan sunanka iyo keyrkooda oo la ogyahay inaas riwaayo uu leeyahay qofkaa shardiga qaar ka dhigeen, laakiin sida raajix waa la diiday. Soo maanan marin kitaabka bilowgiisa. Marka zamanadan damba laazim ma ahin in qofka xadathanaa fulan can fulan can fulan shuruudii aan soo marnay iyo dabdigii wixii loo shardinayay shardi ma ahin buu ku leeyahay. Wax la ictimaadayo waa kutub keliya, waxa shardiga ah oo shardi laga dhigayo waa labada baydood buu ku sheegi doonaa. Wa acraduu way iskaga tageen oo iskaga jeesteen fi hadihi alasmaani zamanadan can ictibaari hadihi almacaani, macaanidan aan soo marnay oo abwaabtii ku soo marnay ictibaarteeda way iskaga jeesteen. Awsaaftii oo raawigii iyo maaragtay wixii lamid aan kusoo marnay shuruuddii loo dhigayo o dhan way ka jeesteen licusrihaa culayskeeda darteed. Mac kowni dalmuraadi, iyadoo oos yahay muraadka ujeedada laga leeyahayna uu yahay xadiidka la warinaya, ida mac kowni dalmuraadi muraadkan ahaashidiisa maceeda saara inuu ahaaday baqaau silsilati alisnaadi ama baqaa'a silsilati alisnaadi, isnaadka silsiladiisa inay baaqi ahaato. Silsiladan isnaadka waa wax Ilaahay ummaddan ku sharafiyey oo ummadihii hore aan laga helin inay baaqi ahaato darteed Unbaa un loo warinayo xadatanaa fulan loo leeyahay oo qofka ijaazo u qaadanayo oo sanadkan u qaadanayo ma ahin macnaha in la ictimaadayo sanadkan iyo silsiladan in la ictimaadayo ma aha. Waxa la ictimaadaya waa usuushii iyo kutubtii qoran oo muntashir meel walba noqotay, taasaa la ictimaadaya. Ee falyuctabar ha la fiiriya had mar hadday xaaladda sidaa tahay takliifu qofka inuu mukalaf yahay sanadkaas ka qaadani inaas mukalaf yahay, iyo wasatru asturnaan inuu mastuur alxaal uu yahay, mastuur alxaal inuu yahay, maxaa la yidhahaa, mukalafna uu yahay. Wamaa rawaa waxa aas wariyeyna oo hore u soo wariyeyna ahbata inuu sugay habtun qof hiqaa inuu sugay oo kitaabka aas axaadiistan aas warinaya wax sugan oo kutubtii usuusheed ku sugan uu yahay. Ahbata habtun baru, yani qof hiqa ah oo bari ah oo macnaha yani wanaag lagu yaqaana wax uu sugay oo laga sugay inuu yahay. Yarwi hana wariya min muwaafiqin liaslin asalkii wax liasli shuyuukhihi shuyuukhdiisa asalkeedii wax waafaqsan ha wariya. Asalkii kutubta oo shuyuukhdiisa laga soo wariyey wixii wariyeen wax waafaqsan ha ahaada. Fadaaka kaas dabdu lahli ahlu xadiid dabdigooda kaas isaga wayuu ku leeyahay waqtigan hadda la jooga. Yani wuxuu ku leeyahay maxaa la fiirina marka shuruuddii aan soo marnay oo dhan haddaan zamanadan aan la fiirinayn maxaa la fiirin? Inuu qof mukalaf yahay xadiidka wariya, qofkana mastuur alxaal uu yahay oo hadda wax jarxoo lagu garanaya ay jirin, waxa aas warinayana wax hiqaad ay sugeen ay kutubta ku sugeen oo hore u wariyeen uu yahay, wax uu kitaabka uu ka warinayana shuyuukhdii aas ka warinayay asalkoodii kutubtoodii inuu waafaqsan yahay iyo waxaas ahay inay iswaafaqsan yihiin. Maanta alxamdulilah waa la dabci dabacaadka meel walba yeelan, nusakhi baa muntashira noqday. Marka wixii qalad iyo wixii kale si sahlan baa loo ogaan karaa. Yani mathalan hadda Saxiix Albukhaari waxaan hore inkugu sheegay umalaynaa nusakh badan baa madbuuca, laakiin dabcada uga saxiixsan oo waqtigan hadda aan hayna waxaan dhahnay dabcada Istanbul hal nusqa waa iga soo gaartay, aad bay maarata cajiib u tahay dabcadaas. Ninkii hela falyashdid biha calaa yadayhi. Falyuctabar ha la fiiriye takliifuhu takliiftiisa, qofka takliifkiisa ha la fiiriye mukalafnimadiisa, iyo wasatru asturnaan. Wamaa aladii kii rawaa uu wariyeyna ahbata inuu sugay, ahbatahu oo kale wey habtun qof hiqa inuu sugay oo xadiidkan uu warinaya asalkii dad hiqaad inay wariyeen oy sugeen, barun oo baari ah. Walyarwi hana wariya min muwaafiqin liasli shuyuukhihi shuyuukhdiisa asalkeeda wax waafaqsanna ha wariya, asalka shuyuukhdiisa ay haysteen, kutubta shuyuukhdiisa ay haysteen wax waafaqsanna ha wariya. Fadaaka kaas dabdu lahli ahlu xadiis dabdigooda waqtigan hadda la joogo cusuurtan damba kaa isaga weyuu ku leeyahay. Maraatib aljarxi waltacdiil, yani waxa weeye markii man yuqbalu xadiiduhu waman yurad, qofka markii la tacdiilinayo see lagu tacdiiliyaa, maxaa la leeyahay, cibaaradee wanaagsan, haddii la jarxinayana maxaa jarxi noqonaya, cibaaradee rajaxan labadan cibaara, yacni arrimahaas uu ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Marka cashirkeena soo socdaa meesha ka bilaaban. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.